كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 34aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Muddooyinkii u dambeeyey waxa aynu ka soo warramaynay siyaabaha markaa waalidka loogu samafalayo inta markaa ay nool yihiin labada waalid, waxyaabaha markaa qofka bini aadamka looga baahan yahay haddii markaa labadiisa waalid ay u nool yihiin inuu sameeyo. Waxaa kaloo aynu ka soo waranay yacni usamafalka waalidka ajarka iyo thawaabka laga helayo adduun iyo aakhiraba. Waxaynu soo sheegnay oo kale qofku hadduu labadiisii waalid gooyo oo u samafali waayo oo adeeci waayo, iyadana markaa adduun iyo aakhiro waxa uu qofkaasi la kulmayo ama waxyaabaha markaa ku dhacaya. Qeybtii dambe ayaynu bilaabi doonaa. Qeybtii dambe waxay ka warrami doontaa, iyaduna dhowr casho noqonaysa, haddii markaa labadii waalid ay geeriyoodaan, iyaduna markii labada waalid dhintaan ama mid ka mida uu geeriyoodo, qofka muslimkaa mu'minka ah maxaa looga baahan yahay labada waalid ama mid ka mida u geeriyoodo inuu u sameeyo marka? Waayo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay markaa adduunka yimaadaan iyagoo markaa labadii waalid markaa midi markaa uu maqan yahay oo dhintay, ama waxaa laga yaabaa inuu markaa markuu dhasho isagoo labada waalidba u nool yihiin, dee muddo kadib in labadiisaba Ilaahay markaa u oofsado, ama labadii markaa ay geeriyoodaan, ama labadii mid ka mida markaa uu dhinto. Haddaba waxyaabaha markay waalidku dhintaan ama mid ka mida uu geeriyoodo looga baahan yahay waxa weeye qofka kow, yacni cahdigii iyo heshiiskii ama ballan hadduu jiray markaa ay kula galeen inaad markaa u oofisid. Sidoo kale haddii marka ay wax kula sii dardaarmeen, ay adiga kugula sii dardaarmeen oo ay kuu sii sheegeen, dardaarankaana isagana waa inaad markaa sidiisa aad u oofisid oo aada sidiisa uga soo baxdid. Waayo xadiiska marka ay warinayaan ay soo saareen Abu Daawuud iyo Nisaa-i, ee uu soo saareen marka yani Shariid bin Suweyd Athaqafi, yacni waxa uu leeyahay, yacni hooyadii ayaa waxa marka ay saxaabiga u dardaarantay inay markaa markay dhimato inuu markaa addoon ama qoor markaa uu xoreeyo oo markaa addoonnimada uu ka saaro. Marka wuxuu yidhi arrintii markii ay dhacday nebiga ayaan markaa u imi, nebiga ayaa waxaan ku idhi, nebigii Ilaahayow, hooyadii markaa saasay iisii dardaarantay, yacni arrinkaasay markaa igula sii heshiisay inaan sidaas sameeyo. Anigana agteyda waxa ii joogtay, buu yidhi, gabadh markaa jaariye ah oo markaa madow oo markaa oo u dhalatay markaa meel la yidhahdo markaa Nubuwa, oo yacni markaa meel yaroo ka mid a Masar u dhow. Gabadhaasaa markaa ii joogta, buu yidhi, oo markaa jaariyada oo addoon ii ah. Markaa nebiga Ilaahay oo arrintaa ka waran. Markaa nebigu waxa uu ku yidhi, yacni addoontaa ii soo kaxay oo hadda addoonta u yeedh. Kadibna markaa nebigii addoontii waa loo keenay. Markii loo keenay markaa nebigu waxa uu ku yidhi, man rabbuki, addoon yahay, yacni Rabbigaa waa kuma? Waxay ku tiri, qaalat Allah, waa Ilaahay bay ku tiri. Kadibna waxaa nebigu ku yidhi, man ana, aniguna kuma ana? Waxay ku tiri, anta rasuulullah, adiguna waxaa tahay markaa rasuulka Ilaahay. Kadib nebigu waxaa ku yidhi, actiqhaa fa inahaa mu'mina, waa qof mu'minada weeye, gabadhaa xoray. Markaa macnaha dee ballankii waalidkana saasuu markaa ku oofiyey uu ku fuliyey. Waxyaabaha kale ee markaa dee looga baahan yahay waxaa ka mid ah sida markaa xadiiska markaa soo saareen Abu Daawuud oo kale uu warinaya markaa saxaabigii Maalik binu Rabiica, waxa uu leeyahay xilli marka anagoo nebigii la fadhina ayaa markaa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi nebiga waxa uu markaa uu ku yidhi, nebigii Ilaahayow, yacni hal baqiya min biri abawaya shay-un abaruhaa bacda mowtihima?
Yacni waxyaa maadaama labadii waalid markay geeriyoodaan, ma jiraa markaa shay baaqi ah oo marka aan u sameeyo markay labada waalid dhintaan, maadaama adduunkii intay joogeen aan dee caawinayey, aan u shaqaynayey, aan markaa kaalmaynayey, hadday markaa iga tagaan waxyaabo markaa aan u samaynayo oo layga baahan yahay ma jiraan? Marka xadiiskani wuxuu soo koobayay ama uu sheegayaa jawaabtu nebigu bixiyey ilaa shan ilaa afar shay oo arkaanta qofka looga baahan yahay ah, mid kastana aanu gaarkii u qaadan doono. Markaa nebigu waxau ku yidhi: nacam, haa, way jiraan waxyaaba qofka looga baahan yahay inuu sameeyo markay markaa labadiisa waalid ah mid ka mid a marka ay dhintaan ama ay geeriyoodaan. Kow waxaa ka mid a buu yidhi alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma, yacni markaa in loo duceeyo, waa maxay, istikfaar Ilaah loo weydiiyo. In waxaan u soconaa wainfiqaadi cahdihimaa min bacdihima, iyo waa maxay ballankii ay kula galeen ama waxay markaa kula sii dardaarmeen in markaa loo oofiyo. Markaa waxaa laga yaabaa qofka bini aadamkaa haddii waalidku ay heshiis kula sii galeen ama ay ballan kula sii galeen ama waa maxay waxyaabo lagu lahaa ay jireen, lacago oo kale ama waxyaabo kale ama heshiis adag oo laga yaabo dhinacaaga inuu adiga culays ka yahay ama inay kugu adkaato inaad markaa cid raadi sidoo kale ama waxyaabo badan aad samaysid ama dhib badan waa maxay aad markaa aad kala kulmaysid. Yacni waxaa laga yaaba marka dhibaatooyinkaa badan inay kusoo maraan inaad ballanka iyo wasiyada waalid kuusii dhigeen aad markaa fulisid. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa maxay mar kastaba Ilaahay ku kalsoonow oo waa maxay samafalka waalidka ha ka tegin, waayo maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Yacni wax kasta oo bani aadamka agtiisa yaala way dhammaanaya, Ilaah markaa baaqi noqonaya. Marka haddii waalidka wax lagu lahaa ama ay kula sida ballankii iyo sidii maxay ugu oofi, adigana marka waa maxay culayskaas uu kaa dhacaya. Marka waalidku marka ay dhintaan waxyaabaha kale markaa loo sameynaya waxaa ka mid ah in markaa dee loo duceeyo, Ilaahayna markaa waa maxay dembi dhaaf markaa loo weydiiyo, Ilahay markaa inuu dembi dhaafo. Xadiiska markaa caanka ah ee markaa uu wadinayo Abu Hureyra, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka bani aadamka ay marka uu dhinto camalkiisa oo dhan waa go-aya, markaa waa istaagaya ilaa saddex mooyaane. Qofku haddii markaa uu sadaqo baxsado, sadaqadaas waa mid markaa u soconaysa oo aan ka istaagayn. Sidoo kale hadduu markaa cilmi naafic ah oo waxtar leh uu ummadda uga tegey, iyadoo isagana wax markaa u soconaya markaa ajarkaasi. Waxa kale oo qofka u soconaya adduunka hadduu markuu ka tago, aw waladin saalixin yadcuu lah, yacni hadduu qofku ilmo wanaagsan iyo ubad wanaagsan uu ka tago, iyagana markaa waa maxay isaga qofkaa u dhintay way u ducaynayaan. Marka halkaa waa maxay nebigu muxuu yidhi waladin saalixin yadcuu lah, yacni ducadu waxaad ka arkaysaa qiimaha ay leedahay. Xataa nebigu waxyaabihii kale ma sheegin oo ma odanin waa maxay dee ilmo ka xajo oo kale ama ka cumraysto oo kale ama waa maxay ama sadaqadii ka bixiyo oo kale waxaas, laakiin maxaa la yidhi aw waladin saalixin yadcuu lah, yani waa qof waa maxay u duceeya. Halkaa marka waa maxay marka mar kale xadiiska marka Abu Hureyra warinayo ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay marka jannada la galo dadka qaar ka mid ah darajooyinkooda halka Ilaahay ugu talagalay ayaa marka kor uga sii qaadaya. Markaasaa waxay odhanayaan rasuulkii Ilaahayow, yaa rabbi annaa lii haada, yacni darajadan kor laygu sii qaaday maxay tahay marka oo in halkaas sare saa lay gaadhsiiye waa maxay? Markaasaa waxaa lagu odhanayaa biistikfaari waladika laka, yacni waa maxay ubadka adduunka aad kaga timi, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaane, ayaa markaa kuu soo ducayn jiray. Markaa ducadii ubadkaa kuusoo samaynayeen ayaa keentay markaa darajo markaa jannooyin ka mid a in kor lagugu sii qaado. Marka halkaa laba shayba waa ka faa'iidaysana, waxa weeye horta kow ducadu qiimaha markaa Ilaahay agtiisa ay ka leedahay, iyo markaa waalidka markay nool yihiin in markaa salaad kasta ama xilli kasta loo duceeyo, marka ay dhintaanna dee waa maxay inaan waa maxay waqtigaaga markasta aad xasuusnaatay waalidka markaa duco wanaagsan, Ilaahay markaa inuu dembigoodii dhaafo, Ilaahay markaa inuu jannada ka waraabiyo, Ilaahay markaa inuu waa maxay naarta uu ka xoreeyo, waxaasoo markaa waa maxay markaa aad ugu ducaysid. Waxaan kaloo xadiis ka faa'iidaysanaynaa oo iyadana waalidka xadiiskan uu tilmaamayaa, marka adigu aad waa maxay ubax fiican aad beeratid, aada ubad wanaagsan soo saartid inta adduunka aad joogtid oo aad ku tacabtid oo marka aada wax bartid.
Oo aad meel fiican gaadhsiisid, adiguna berri markaad dhimatid, adduunka aad ka tagtid, ayay markaa kuusoo ducayn doonaan, sadaqada kaa bixin doonaan, waa maxay, kuusoo xaj tegi doon ama xajka ay kuu tegi doonaan. Marka adduunka intaa la joogo, adiguna ubadkaa si fiican usii kori, cilmi wanaagsan oo naafica oo waxtar leh bar, si marka adigna beri ay kugu soo duceeyaan. Marka waalidka waxyaabaha markaa markay dhintaan loo samayn karo waxaa ka mid ah horta in ballankii loo oofiyo, waxyaabaha marka ay kusii heshiiseen oo kale, dardaarankii marka aad u samaysid. Sidoo kale, waa maxay, ducada iyo istikfaartana marka aanad mar kastaba aanad ka tegin. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaxkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.